Dookhana.
Jacaylkeena.
Markuu.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warida Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaaray sharaf, waxaa kaga codsan subscribe iyo like noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday lamaanaha qarniga ee dadku badankoodu ay ku sheegeen inay kala tegeen ama isfureen, laakiin waxaasoo dhan waa waxyaaba baraha bulshada ka jira, laakiin waxyaaba xaqiiqa oo weliba ayagu afkooda ka sheegeen ma jirto. Kumanaan kun ama qof oo baraha bulshada ku jira ayaa siyaabo kala duwan arrinka ama lamaanaha uga hadlayay. Lamaanahaasi waxay dhaamaan lamaanayaal fara badan oo baraha bulshada ku jira iyo kuwa aan ku jirin oo noloshooda private ay tahay oo aan ahayn dad baraha bulshada ku jira. Waxyaabaha ay lamaanahani dheer yihiin ay baraha bulshada dadka ku jira ee aadka ugu dayashada mudan leh ayaa ah: kow, in wixii dhexdooda ka dhex dhacay labadooda khilaafa inaanay baraha bulshada abadan la soo jawaabin. Talabaad ee aan ugu mahadnaqayo ee weliba baraha bulshada qabsatay, dadkuna ay leeyihiin way isku soo noqdeen iyo way kala tegeen, xataa dadkii ayaa ay ku abuureen in ay ku dawaqaan miyay isqabaan mise way kala tegeen. Sababtaasaan baraha bulshada dadku ay aada ula yaaban yihiin. Talabaad ama waxaa jira saddexaad ee aan aadka ugu qiray ayaa ah midba midka kale uu xushmeeyaa. Xushmad baraha bulshada ka dhaxaysa ayaa iskula xidhiidha. Ragga, anigu dumarka la hadli maayo, raggan leeyahay. Gabadhu haddii ay mar marwadaada noqoto, horta intaanay marwadaadaba ahayn xushmad bay kaa mudantay. Haddii ay ama marwadaada noqoto, ooridaada, gabadha aad qabtid hadday noqotid, waabay kasii adagtay, waanay kasii wanaagsantay inaad ixtiraamka aad sii laba jibaartid. Ragga Soomaalidu waxay ku maahmaaheen: dumar ama waa loo samraa ama waa laga samraa. Marka dumarku mar walba waxay leeyihiin samar, sababtoo ah wax kastaba, wax walba xal bay leeyihiin. Haddii nolosha xataa laysku fahmi waayo, mar kasta wax qurux badan inaad mar walba si degan wax walba uga doodaan. Waan arkay dad badan ama dad fara badan oo kala duwan oo lamaanayaala oo weliba baraha bulshada ku jira oo mar walba jecel in ay isqabqabsadaan, baraha bulshada soo gudbiyaan. Waxyaabaha weliba khilaafku uu badankoodu ku burburo ayaa ah prankiga, beenta, kalsooni la'aanta. Waxyaabaha ay dadku iminka dad baa kugu xeeran, wax kasta qof walba dad baa ku xeeran, macnii qof walba dad baa taageersan. Dadka ku taageersan haddii aad iska dhaadhicinaysid oo aad qofka qabtid ama labadiina isqabaa aanad baraha bulshada ama waxyaabaha aad usoo gudbinaysaan aad dadkun iskaga dhaadhicinaysaan, aanay idigahan wax runa, caqabad bay idinkaga imanaysa halkaa. Caqabadda labaad ee idigu imanaysa wax weeyaan dadka ereyada idigu yidhaahdaan. Dad baa jira xataa luuqa dadka ugu gala oo commenti u qora. Marka xataa dadka commentiga ama luuqa kuu soo galaya in ay ku saameeyaan ama qof commenti uu kuu soo qoray inuu ku saameeyo, waa waxyaaba adiga kuu doqonnimoa. Mar walba oo aad nin ragatay iyo mar walba oo aad tahay gabadh, waa inaad hore u socoto, sababtoo ah wax kasta waa laga socdaa. 2024-ka oo lagu jiro hadda, 2023-ka wixii dhacay hadda ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan, ma soo noqonayaan. Marka wax kasta waxa qurux badan inaad mar walba ka samirtaan oo aad weliba u samirtaan oo aad weliba isku dulqaadataan. Waxaa jira lamaanayaal fara badan oo baraha bulshada ku jira oo ilaa hadda ku jira. Lamaanayaasha loogu jecel yahay baraha bulshada ayaa ka mid ah Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa Farxiya, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax, iyo dad kala duwan oo weliba aada baraha bulshada ugu jira. Waxaan ad arkaysaa laba qof ayaa isfuray, way kala tegeen, baraha bulshada soo fadhiisanaysaa: ninkaygii sidan buu igu furay, ninkaygii sidan buu ahaa, isaguna ka daran, iyadu sidan bay ahayd, iyadu sidan bay ahayd, gabadhaydu sidan bay ahayd, iyaduna kaba sii daranba. Intuu yidhaahdo dhabal jibaarkeed iyo inay ku koobiyeyso ku darto buu sii raacanaysa. Dad badan waxyaabaha guurka nacsiiyey waa dadka. Waxaa jirta berigii hore dumarku ixtiraam bay mar walba muujin jireen markay ninkooda la joogaan. Mar walba gabadhu waa inay ogsoonaato xaqa uu aabaheed ku leeyahay in ka badan ayuu ku leeyahay ninkeedu, in ka badan ayuu ninkeedu ku leeyahay. Marka xaqa aabbaha iyo xaqa ninkaaga mar walba waa inaad kala garato. Ehelkaaga, asxaabtaada waa inaad mar walba kugu kala socnaadaan. Amarka ninkaaga maqal. Dumarka iska badanaa ama dumarka iska bulada waxaan leeyahay mar walba kula taliyaa ixtiraam iyo qadarin muujiya. Taasaan idinka imanayaa. Boqorada stelkana u duceeya haddii ay kala tegeen.
Haddii ay kala teginna Ilaahay isku soo celiyo. Taasa kaga imanaya. Waxaa jirtay badda magaalada Somaliland ama Somaliland ayaa isku haystay iyo Soomaaliya badda in la bixinayo iyo inaan bixinayn. Bal haddaba sababta uu Xasan Sheekh u bixiyay ilaa iminka lama garanayo. Bal muuqaalkan ila daawo wiilkani ka hadlayo.
Ayaa waxaan ku haysanay Somaliland ama Muuse Biixi. Marba haddii aan maqalno Somaliland iyo Muuse Biixi, haddii aan maqalno, annaga ma aqaano, dhiigganaga 100 ayuu tagaa. Waxaa ku haysanay Muuse Biixi oo aan ku caynayna oo ku xaxaganayna, mise reer Somaliland aan ku dulminayna oo aan lahayn badda ha iibinina, annagoo iska dhigayno dad wadaniyaala, waddankooda micnaha like aad iyo aad u jecel, baddooda iyo dhulkooda iyo dadkoodana ilaashanayo. Balse unfortunately madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa daraato wuxuu deal la soo galay shalay, wuxuu deal la soo galay micnaha Etoobiya. Dealka Etoobiya la soo gala mataqaanaa waxay tahay: Somaliland waxba ha ka iibinin, Somaliland wax deal ha la galin, deal kasta oo Soomaaliya ka rabtid aniga ayaa kuu fududeynaya ee aniga iimow. Micnaha meesha loo kala ordaya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh waxay u kala ordayaan waxaa waaye kee qarash badan qaadanaya, kee qarash badan qaadanaya. Muuse Biixina wuxuu rabaa Somaliland inuu dhisto oo micnaha oo ka dhigo maartay New York inuu ka dhigtuu rabaa. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu Muqdisho ka dhigto New York. Soo annaga Soomaaliyeed marka maxaa noo maqan? Marka maxaa haysanaa marka? Mase maanta Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh maxay isku dhaamaan? Dadaa meeshaan soo dhardhaari doono, commentigan fatwa kusoo kala qaban doono, qabiil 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 dhahayo, laakiin Saadiqaa la dhahaa bir deer aad dabka ugu jirto balin ilaa waaye baridaan kaguwaa tushdhe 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 kaga siinaa. Qabiil ila imaadaani waxay isdhaamaan ma lahan. Muuse Biixina dulmi ayaa ku haysanay, Xasan Sheekhna wax uu dhaama ma lahan. Muuse Biixi oo maanta waxa uu keenayaa micnaha laba wadan oo isdagaalsan. Annaga maxaana marka stadium maana marka annaga garoonka ciyaaraha lagu dheelaya maana, garoonka ciyaaraha lagu dheelaya maana annaga. Marka wuxuu naga dhigay wadan micnaha shuuba ah, ma fahmaysaa? Laba wadan oo maartay isdagaalsan, Etoobiya iyo mataqaanaa Egypt, waa isdagaalsan yihiin. Egypt ayaa la rabaa in la keeno Soomaaliya. Ethiopian Egypt ma jeclo, sababtaa webiga isku haystaan, webiga Juba iyo Niil waxa kala dhaabo ayay isku haystaan. Soo annaga maxaa noqonaynaa? Meesha dhaca macnaha lagu dhex dagaalami lahaa, lagu baashaali lahaa. Dagaalka Etoobiya iyo isku qabeen muxuu ahaay tole, maxaa la dhahaa, Egypt, macnaha way kasoo tageen waddankooda, Soomaaliya lagu dhex baashaalaa, Soomaaliya dhexdiisa lagu qabanaya. Taas may macquul maahan. Egyptian aqoonin, Ethiopian aan aqoonin, cid aan naqaano ma lahan. Annagaa isku filan Soomaaliya, annagaa isdilno, kabacdina mataqaanaa isnooleen. Cid kale maxay noo soo afaaragashanaysaa? Waay dowladaha horta shisheeye noola soo afaaragashanayaan? Maxay noo qabtaan? Maxay noo sameeyaan? Maxay amni sugaan? Ayagaa amnigooda sugnaabe. Maanta nin madow ma min Soomaaliya difaacaya, reality inka loo hadlo, nin Afrikaana oo Soomaaliya ka geesisan maa jiro oo maanta Soomaali difaacaya. War annagaa isku filan, annagaa wax walba samaysan karno. Muuse Biixi down, Xasan Sheekh Maxamuud down. Ma fahmaysaa? The same. Baddanada iib maahan, iib maahan, iib maahan. No matter what, baddanada iib maahan. Saaxiibayaal, waa dagaalamaynaa, dhalinyaro, waa dagaalamaynaa. Tan dowlad miyaa marka? Shalay toolaa laheedeen dowladdaanaa mucaarad laguye, aray dowladdaanaa mucaarad laguye, bowe dowladdaa mucaarad laguye, aray dowladdaa anaa noola imaanaysin. Qabiil iila imaada, bir intaa dabka gashado habartiiya ma dhan haddaanan berada ka wada gubin baastiriinaa tiidiinbe. Aydan salaamayaa nimayow.